الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما ينبغي لجلال وجهه وعظمة سلطانه، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Casharkeenu in sha Allah wuxuu ka bilaaban doonaa aayadda 113aad ee Suuratu Al-Ancaam. Waxaynu kusoo guda jirnay Allah subxaanahu wa tacaala markii uu ka soo warramay kuwa gaalada ah oo beeninaya diinta Islaamka, haddii wax walba loo keeni lahaa inaanay rumeeyeen oo xujo iyo waxay doonayaan. Marka Allah wuxuu ka warramay oo kale: wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwan shayaatiina alins. Sida ay Nebi Maxamedow kuu colaadiyeen oo aan kugu imtixaanay colaadooda, ayaan nebiyadii kaa horreeyeen u imtixaanay oo aan u yeelnay nebi walbaba caduwan shayaatiina alinsi waljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin sukhrufa alqowli guruura, ee oo qaarba qaarka kale hadalkeeda iyo khiyaano iyo beena isu waxyoodaan. Walow shaaa rabbuka maa facaluuhu fadarhum wamaa yaftaruun. Haddii ay Ilaahay hadduu dooni lahaa inaanay ku colaadin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala saas ayuu ku dhammayn lahaa, laakiin Allah addoommadu isku imtixaamaya. Qofkii wanaagsanaa mid xun baa lagu imtixaamaya, kii diinta iyo khayrka ka shaqaynayay gaal daalimaa lagu imtixaamaya, kii hantida badan haystay mid faqiira lagu imtixaamaya, ka caafimaad qaba mid xanuunsanaya lagu imtixaamaya, ka dhaqanka wanaagsan mid dhaqan xun baa lagu imtixaamaya. Markaasaa leeyahay: fadaruhum wamaa yaftaruun, iskaga tag iyaga waxay been abuuranayaan, anaa la xisaabtamaya. Allah markuu sidaa ka soo warramay.
Litasqaa, halkaa hore weli ku xidhan. Walitasqaa, waxaa la arkaa inay u leexato, ilayhi, hadalkaa quruurka beentaa xaggiisa, afidatu aladiina, kuwii quluubtooda, laa yu'minuuna, aan rumaynayn, bilaakhirati, aakhira. Waliyardowhu, inay ku raaligeliyaan baa la arkaa arrintaas. Waliyaqtarifuu, inay shaqaystaan ayaa la arkaa, maa shaygii hum iyagu muqtarifuuna ay shaqaysan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramay walitasqaa ilayhi afidatu aladiina. Alisqaa almeyluna waa leeya, waa leexasho, waa qofka dhegaysi weeye, miniga inay hoosta dhegta loo raariciyo. Marka qofku rabo inuu wax dhegaysto, dhegtu hoos u foororiyo, markaasay aada ugu dhegaystaan weeye. Inay dhegaystaan baa la arkaa kuwii quluubtooda aan Ilaahay rumaynayn hadalkaas sukhruf alqowlka. Waliyardowhu, inay ku raaligeliyaan shayaadiintii. Waliyaqtarifuu maa hum muqtarifuun, marka inay shaqaystaan waxay shaqaysanayeeno, marka ay ku kadsoomaan hadalkaa beenta ah, marka ay hadalkaa beenta ah ay ku khiyaamada shayaadiintu ay ku kaxaystaan. Sidaasoo Allah waynu arki doonaa fii suurati Israa: wastafziz man istadacta minhum bisawtika waajlib calayhim bikhaylika warajilika washaarikhum fi lamwaali walawlaad wacidhum wamaa yaciduhum ashaytaanu ilaa guruur. Ilaahay uu leeyahay ciidankaaga shaydaankow, kuwa waxaa weeye fardaha fuula, kuwa dheereeya, kuwa qunyarka socda, ee waxa weeye ilmo Nebi Aadam kii aad kaxaysan karto ku kaxayso hadalka beenta, marka oo been u sheeg. Markaa shaydaanku marka aakhira la tagana, qiyaamaha Allah uu inooga warrami doonaa, waynu soo mari doonaa, isaga oo ay dadkii odhanayaan: dee Ibliisow, waxaa weeye nebiyadii iyo dadkii raacay jannada ay aadeen, waxaa weeye diintii iyo khayrkii ay raaceen bay ku badbaadeen oo Ilaahay janno ku siiyey, annaga maanta maxaad noo haysa? Markaa Ibliis wuu u jawaabayaa: in Allaha wacadakum wacda alxaqi, Ilaahay ballanqaad runuu idiin ballanqaaday, wa wacadtukum, anna waan idiin ballanqaaday ballanqaad beene, fa akhlaftukum, maanta waa idinkaga baxay ballantii. Wamaa kaana liya calaykum min sultaani ilaa an dacawtukum, waan isaga kin yeedhanayay, ciidan miyaan idinku khasbaday? Ciidan idinkuma kaxaysana, waan isaga kin yeedho, waa idin maqasheen. Marka maanta waxba isu tari mayno. Maa ana bimusrikikum wamaa antum bimusrikhiyi, midkeenna midinuma gargaari karo, isuma qayshan karnee, ila kana kaxeeya, naartaasaynu waxa weeye wadagelaynaa, iska aamusa amba waan geli. Walitasqaa, inay u leexatoo dhegaysataa la arkaa, ilayhi, hadalkii sukhrufalqowlka ahaa, waxaa weeye afidatu aladiina, kuwii quluubtooda, laa yu'minuun, aan rumayn.
Bilaakhirati, aakhiro. Hadalkaa xun inay dhegaystaan shayaadiintu ay isu sheegayaan ayaa la arkaa. Waliyardowhu, inay waxa weeye shayaadiintii ku raalligeliyaan hadalkaas ayaa la arkaa. Iyo waliyaqtarifuu, inay shaqaystaan, maa shay hum iyagu muqtarifuuna ay shaqaysanayaan, xumaatadii ay shaydaanka iyo la dhex dabaashaan waxaa weeye saaxiibadii oo ay isku milmaan oo markaa ay sidaas naarta ku galaan. Allah subxaana wa tacala waliyardowhu, inay ku raalli noqdaanna waa iyaduna waa sax, hadalkii xumaa ay ku raalli noqdaan. Tafsiirkaasaad moodaa inuu si fiican inay ku raalli noqdaan. Waliyaqtarifuu maa hum muqtarifun. Ilahi subxaana wa tacaala sidaa markuu ka soo warramay ayuu wuxuu inooga warramayaa afa gayra Allahi abtaqi xakama. Rasuulka sal alla alayh wasalam baa waxaa lagu leeyahay diinta Ilaahay ku dheganow oo waxaad ku tidhaahdaa ma waxaan kitaabka ahayn Ilaahay ahayn baan u leexdaa. Afa gayra Allah abtaqi xakama, afa abtaqii miyaan dalbayaa, gayra Allaahi cidaan Ilaahay ahayn miyaan ka dalbayaa, xakaman xukum iyo diin miyaan ka dalbaya? Walxaal huwa isagoo Allaahi alladii uu yahay Ilaahii ansala soo dejiyey ilaykum idinka xaggiinna alkitaaba kitaabkii mufasalan xaaluu yahay mid la kala dhigdhigay oo la caddeeyey. Markaasuu Allah leeyay waladiina kuwii aataynaahum iyaga aanu siinay alkitaaba kitaabka oo diinta Ilaahay garanaya yaclamuuna waxay og yihiin annahu isagoo qur-aanka ah munazalun inuu yahay mid laga soo dejiyey min rabbika Rabbigaa xaggii bilxaqi mutalabisan bilxaqi xaaluu yahay mid xaq ku dheehan oo xaq xambaarsane. Falaa takuunanna ha ahaanin min almumtariina kuwa shakiyaha ka noqon kitaabka Ilaahay ku toosan. Wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa cadlaa. Wa tammat way dhammaatay kalimatu rabbika Rabbigaa kelimadiisii iyo diintii sidqan xaalay tahay mid run ah fi lqowli hadalka wa cadlan xaalay tahay cadaalad fi laxkaami axkaamta iyo xukumka. Laa mubadila wax bedelayaa ma jiro likalimaatihi alle hadalladiisa. Wahuwa isagoo Allahi assamiicu Ilaaha maqlaya weeye addoomihiisa hadalkooda alcaliimu kii og weeye xaaladooda. Afa gayra Allaahi abtaqii xakama. Allah subxaana wa tacala wuxuu yihi waxaad ku tidhaahdaa Nebi Maxamedow miyaan dalbayaa cidaan Ilaahay ahayn miyaan xukunkiisa iyo diintiisa dalbaya? Oo halkan waxaa laleeyahay waxay yidhaahdeen yaa ina kala xukumayo oo Maxamedow cadaaladeenna yaa eegaya? Markaasuu Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala waxaad ku tidhaahdaa anigu diinta Ilaahay un baan u leexanayaaye ma meel kale aad ii wadaan ma cid kale ayaan xukum ka doonanayaa? Allah subxaana wa tacaala saasuu ka warramaya kitaabka Ilaahay meel aan ahayn. Afa gayra diin illaahi yabquun. Marka walahu aslama man fi samaawaati waalardi tawcan wa karhan ilayhi yurjacuun. Hore baynu soo marnay. Marka diinta Islaamka meel aan ahayn miyay rabaan? Ma diin kaley doonayaan? Maya wey. Markaasuu waxa hadday doonayaan heli maayaan diin xaq ah oo kale. Saasuu Alla leeyahay ma waxaad ku tidhaahdaa ma xukun aan ka Ilaahay ahayn baan doonaa? Ilaahayna waa kii kitaabka qur-aanka ah soo dejiyey isagoo kala dhigdhigan oo cad. Ciddii diimaha Ilaahay garanaysa, diinta Nebi Maxamed rumaysa iyo kitaabka xaqa ah diimihii hore garanaysaa iyo wayna garanayaan markaa inuu kitaabkani xaq yahay ee markaa ha ahaanin min almumtariin. Nebigu ma shakiyeynin calayhi salaatu wasalaam, innagaa laynoo jeedaa ha ka shakiyina kitaabka Ilaahay. Wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa cadla. Allah marka wuxuu ka warramayaa kelimadii Ilaahay oo waxa weeye ah tawxiidka iyo diinta iyo khayrku way dhammaatay, waxay ku taam noqotay oo lagu dhammeeyey iyadoo oo xagga hadalka iyo waxyiga runka ah iyo sheegmada, xagga xukunkana cadaalad ka ah. Maxay ku dhammaatay? Kitaabka Ilaahay wax bedelaya iyo kelimadaha Ilaahay ma jiro. Sidaa Ilaahay wuxuu xukmiyey xukumkiisa cid ka hor imaanaysa oo wax kale ku beddelaysaa ma jiro. Ciddii ka hor timaadaana waxay ku beddelaysaa ma jiro oo xaq iyo dulmi iyo baatil weeye waxay ku beddelaan. Wa huwa asamiicu alcaliim. Marka taasoo Allah ka warramaya subxana wataala. Afa gayra Allah, afa abtaqii miyaan dalbayaa gayr Allah dheh marka cidaan Ilaahay miyaan ka dalbayaa xakaman xagga xukumka min jihati alxukm? Ma Ilahay cidaan ahayn baan xukum ka raadino? Xukumka Ilaahay mid aan ahayn miyaan doonay? Wa huwa isagoo Allahi alladii allihii weeye ansala soo dejiyey ilaykum xaggiina alkitaaba kitaabka qur-aanka mufasalan xaaluu yahay mid la kala dhigdhigoo la kala soocay oo la caddeeyey. Waaladiina kuwii aataynaahum aanu siinay alkitaaba kitaabka waa kitaabka qur-aanka ah baa u horeeya iyo kutubihii horeba yaclamuuna way ogyihiin annahu isagoo qur-aanka ahi munazalun inuu yahay mid la soo dejiyey min rabbika Rabbiga xaggii bilxaqi Xaaluu yahay mid xaq ku dheh. Falaa takuunanna, ha ahaanin, min almumtariin, kuwa shakeeya, yani ha ka shakiyina kitaabka Ilaahay. Wa tammat, way dhammaatay, kalimatu rabbika, kelimaddii Ilaahay waxay ku taam noqotay oo ahayd towxiidka iyo diintii xaqa, sidqan xaalay tahay mid runa xagga waranka iyo qowlka, wa cadlan xaalay tahay cadaalad xagga xukumka, laa mubadila, mid bedelayaa inuusan jirin, likalimaat illah, Ilahay hadalladiisa wax bedelayaa ma jiro ayay ku taam noqotay. Laa tabdiila likalimaat illah, Qur-aanka meelo kale Allah kaga hadlay. Wa huwa isagoo Allahi assamiicu, Ilaaha maqla weeye, liaqwaali cibaadihi, addoomihiisa hadalladooda, alcaliimu biaxwaalihim wa afcaalihim, ficiladooda iyo xaalashoodana Allah waa og. Ee wain tutic, haddaad maqasho Nebi Maxamed, akhara man, kuwii badnaantooda, fil ardi, dhulka dhexdiisa ahaaday, yudiluuka, way kaa luminayaan, can sabiilillahi, Ilahay jidkiisa, in yatabicuuna maa yatabicuuna, raaci maayaan, ila danna, male mooye wax kale, wa in hum maahum, iyagu ma aha, ilaa yakhrusuuna, kuwo waxa weeye been abuuranayo, been goosanaya mooyaane wax kale ma. Allah subxaana wa tacaala tan wuxuu kaga warramayaa, waxaa lagu fogeynayaa kuwa rasuulka sal alla alayh wasalam shaki gelinayay iyo diinta Islaamka oo waxyaalo kale keenayey. Halkan waxaa lagu caddaynayaa inta badan aqaliyadda iyo dadka yar inay xaqa u dhow yihiin in badanoo ka mid, oo in badanoo dadka ka mida Qur-aanka markaad eegto, Ilaahay subxaana wa tacala walaakina akharahum laa yaclamuun, walaakina akharahum yajhaluun, badankoodu waa jaahiliin, badankoodu waxba garan maayaan, badankoodu waa daalimiin. Aad bay ugu badan tahay Qur-aanka. Waxaa loola jeedaa mar kastaba aqaliyada shacabku. Dadka Soomaalidu waxay yidhahdaan wadar iyo waaxid yamaa waala, sax maaha. Marka in badanoo dadka waxa weeye waddamada ugu badan caalamka waa kuwa ugu baadinimada iyo dulmiga badan. Haddaad eegto waa kuwa ugu badan. Marka oo waxaad arkaysa dee Shiinahoo kale sida dhaqankooda xumaantiisa xagga diinta waad garanaysa, inay waxay caabudayaan diin male la sheego. Haddeer ah xogaayo midhaa in yaroo muslimiina mooyaane, muslimiintu waa badan yihiin, laakiin marka Shiinaha loo eego waxba maaha. Waxay yidhahdaan waddamada Carabta oo dhan, dhowr iyo labaatanka waddan ee Carabta iyo muslimiinta Shiinaha, muslimiinta Shiinaha badan. Marka haddana Shiinaha marka loo eego waddan ahaan dee waxba ka noqon maayaan dhexdeeda. Maalin xajka xoogaa waxay ga yar khaldameen oo markaan madaarka ka soo baxayn ayaa wax naga khaldameen annagoo xoogaa ee khalad kale ma ahee, diyaaraddii baa si khaldan loo maamulay oo marka waxbaa khaldamay. Marka adigu markaasaa waxaa hadhow meeshii laga dhoofayeyoo Soomaalida iyo waddamada Carbeed qaar ka midi ay ka dhoofayeen ayaa Shiinihii iyo show meeshay ka dhoofi lahaayeen ku yaraatay muslimiinta ahaa ee xajka soo xajiyey baana laku soo daayey. Markaasaan meelaan istaagnaba wey waxaa fara badnaan intay ka qab. Hadda dhulkoodii kalena waa bannaan, waa laga dhoofaya, laakiin meeshan waxaa la yidhi hadda iyaguna halka ha kasii dhoofeen inta Soomaalida iyo waddamadan Carabtu ay xoogaa kala go-go-an yihiin oo dadkoodii waa dhoof dhoofeene. Marka iyaga bal intana cabaar Shiinuhu halkan ha ka dhoofo muslimiinta. Marka meel aanu ka istaagnaba waa weyne. Marka farabadnaan intay ka qaban. Marka maxay tusaysaa akhariyadoodu? Marka Hindidoo kale waa aragnay intee balaayada la caabudayo iyo waxa baadil ka jira. Marka akhariyada buu Ilaahay marka uu leeyahay in badanba haddaad adeecdo in badan oo dadka ka midihi diinta Ilaahay bay kaa luminayaan. Marka Nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ku yidhaahdeen weeye, waxaanu kuu keenaynaa inaad annagana raacdo, aynu wax isku darsanno, aynu wax isla caabudno, arrimo noocaasay rasuulka ku yidhahdeen calayhi salaatu wasalaam. Marka qaarna waxayba leeyihin maya, waa kuwii geelii buxayradii iyo saa'ibadii aynu soo marnay, maa jacala lahu min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa wasiilatin walaa xaam, xoolihii ay kala xaaraameynayeen ayay yidhaahdeen sidaanaa marka annagu aanu naqaaneeyo diin noo ahoo sidaanaa sax. Marka tiibuu Allah ka dhigayaa subxaanahu wa tacaalayo wuxuu leeyahay inta badan ha addeecin, in badanoo dadka ka mida baa luunsane, ha maqli, badnaanta ayay kugu kaxaysan. Marka de waxaad garan kartaa Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam aabihii xitaa waa ka tegey oo waxaa ka tegey, waxay yidhahdaan in wiilka qurhi saxan yahay oo odayga iyo reerka oo dhan lunsan yihiin iyo dadka ka waaweyn iyo boqorrada iyo waxoo dhammina waa dhici kartaa. Nebi Ibraahim waa keligii, aabbihii buu xitaa waayey, cid kale iska da. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam inta doonta uu ku qaatay mooye wax kaloo raaca wuu waayey.
Qoomkiisii oo dhan iyo adduunyada wixii joogay oo dhan waa la halaajiyey, macal xoolo iyo bahalaba, dufaankii baa la tegey. Waxaad ku garan kartaa marka wamaa aamana macahu ilaa qaliil baa Ilahay. Marka nebiyada markaad u fiirsato, Fircoon xaaskiisii ayaa toosnay, ninkii dhammaaya boqornimada sheeganayana Ilaah buu sheegtayo, Ilaahay meeshuu ku hafiyey. Waxaad ku garanaysaa marka agsariyada in badanoo ka midi inay lunsanta. Saasuu Alla leeyay. Marka wain tutic, haddaad adeedo aad akthara man, akthara badnaanta man midkii fil ardi dhulka dhexdiisa ahaa kuwii ahaaday, yudiluuka way kaa luminayaan can sabiilillahi alle jidkiisa. Oo badnaantii waxa aad ku adeedo, in yatabicuuna maa yatabicuuna, iyagu raaci maayaan ilaa danna male mooye, diin ayna haystaan ma jirto. Wain hum maahum iyagu maaha ilaa yakhrusuuna, kuwa been goosanaya. Kharsiga waxaa la yidhahaa beerta marka la jarayo iyo wax lamida la goosanaya. Marka been bay goosan, yani been bay abuuranayaan baa loo jeeda. Beentay abuuranayeen baa laga dhigay waxay soo goosanayaan oo kale. Marka culimada qaar ba waxay leeyihiin mar haddii lagu soo jiray gowracyo iyo xoolo ay iyagu been abuur ka sameeyeen, waxaa loo jeedaa wixii ay iyagu samaysteen oo qaarna xaaraameeyeen qaarna xalaaleeyeen. Laakiin wax kastoo ay dariiqa ku baalmaraan baa meesha soo gelay. Ina rabbaka Rabbigaa huwa isagu aclamu uu og yahay man mid yadilu lumaya can sabiilihi jidkiisa ka hallaabay, wa huwa isagoo allihana aclamu og yahay bilmuhtadiina kuwa hanuun. Allah subxaana wa tacala wuxuu ka warramayaa inuu kala og yahay, maadaama aayado badan baynu kusoo marnay Ilaahay hadduu doono saa ma yeeleen, ma ay faleen, Ilaahay baa hanuunin lahaa. Halkan laakiin waxaa sii caddaanaysa Allah wuu og yahay ka hanuunka aan rabin oo Ilaahay waddada uu ka luminayo, markaa hanuunna aan kusoo noqonayn weligii wax kasta haddii loo sameeyna aan hanuuni iyo ka hanuunaya. Ina rabbaka Rabbigaa huwa isagu aclamu og yahay man midkii yadilu lumaya can sabiilihi jidkiisa oo weligii aan hanuunay, wa huwa isagoo Allah aclamu og yahay bilmuhtadiin kuwa hanuunayana isagaa garanayo xaqa iyo diinta qaadanaya. Loo eegi maayo hebel baa qurux badan iyo mid baa boqora iyo mid baa xoolo badan iyo waxaas. Fakuluu mima dukira smullahi caleyh. Marka Allah wuxuu ka warramayaa marka agariyadii la diiday oo la yidhaha raaci buu Allah wuxuu leeyahay arrimaha ay kuu sheegayaan Nebi Maxamed oo ha maqlini. Fakuluu cuna muslimiine mimaa kii dukira lagu xusay ismullah Ilahay magaciisa caleyhi korkiisa, in kuntum haddaad tihiin biaayaatihi aayaadkiisa mu'miniina kuwa rumayna. Wamaa lakum maxaa lahaantiin aho, maxaad leedihiino anlaa ta'kuluu aydaan cunayn mimaa kii dukira lagu gowracay ismullaahi alle magaciisa caleyhi korkiisa, walxaal qad xaqiiqe ahe fasala allaahu alla idiin caddeeyey lakum idinka maakii xarama uu xaaraameeyey calaykum korkiina, ilaa maakii mooye udrirtum laydinku dhibaateeyey, laydiin dhibaateeyey mooye, wixii laydiin dhibaateeyey mooye ilayhi xaggiisa. Wa ina kaiiran in badani layudiluuna waxay ku luminayaan oo ku lumayaan iyaguna biahwaa'ihim hawadooday ku lumayaan oo xaqa kaga baydhayaan bikayri cilmin cilmi la'aantii. Ina rabbaka Rabbigaa huwa isagu aclamu alla isaga og bilmuctadiina kuwa xadgudbaya. Wadaruu ka taga daahira alismi dembiga kiisa muuqdiya wa baatinahu kiisa qarsoon. Ina aladiina kuwii yagsibuuna kasbanaya oo shaqaysanaya alisma dembiga sayujzawna waa lagu abaalmarinayaa bimaa kii kaanuu ay ahaayeen yaqtarifuuna kuwa shaqaysa. Fakuluu mima dukira ismullahi caleyh. Marka aayadahan sabab nusuul bay lahaayeenoo qoladii yuhuudeed ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimi iyo kufaaru Quraysh iyo qolyahaas. Marka waxay ku yidhaahdeen, Maxamedow, ma waxaad leedahay oo noo sheegaysa oo nooga warramaysaa wixii Ilaahay gowracay oo baktiga ahaana inaan la cunaynin, waxaad adigu midigtaada ku gowracdayna in la cunayo? Marka taasay yidhaahdeen. Markaasuu Allah subxaana wa tacaala aayadahan soo dejiyey: fakuluu mima dukira ismullahi, cuna wixii Ilaahay magaciisa lagu gowracay, wixii kale ha cuneen. In kuntum biaayaati, weliba shuruud baa lagu xidhay aayadka Ilahay haddaad rumaynaysa. Wamaa lakum anlaa ta'kuluu mima dukira ismullahi caleyh. Markaasuu Allah haddana ku canaanta, wuxuu yihi maxaa kuwa diidaya magaca Ilahay waxa lagu gowracay maxay leeyihiin oo u cuni waayo? Waana laydiin sheegay wixii la xaaraameeyo: xurimat calaykum almaytatu waddamu walaxmu alkhinziir wamaa uhilla ligayri illahi walmunkhaniqatu walmawquudatu walmutaradiyatu walnadiicatu wamaa akala sabcu ila maa dakaytum wamaa dukira. Wakaa inaga soo marnay. Marka inagii hore usoo marnay bilowga suuratu Almaa'ida. Marka Allah subxaanahu wa tacaala waa laydiin soo caddeeyey wixii laydinka xaaraamiyey, dibna waa suuradda lafteedana in baynu ka arki doona.
Marka qul laa ajidu fiima uxiya ilaya muxaraman calaa daacimin yadcamhu ila an yakuuna maytatan aw daman masfuuxan aw laxma khinziirin fainahu rijsun aw fisqun uhilla ligayri illahi bih. Waynu ku arki doonaa, horeyna waynu soo marnay suuraddaa hore. Saasuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala, waa laydiin caddeeyey wixii laydinka xaraamay, ilaa ma durirtum ilay, wixii laydiin dhibaateeyey mooye. Oo maxay tahay? Addaruuratu tubiixu almaxduuraat. Waa wax daruuro ku yimi oo qofkiibaa baktiyey, marka baktiguu ka baqaya gaajo inuu u dhinto, marka xaaraantii uu iska cuni baktigii iyo wixii lamidka ah iyo shaygii xaaraanta ahaa, wuxuu raba ha ahaa, bahal hadduu doono ha noqo. Wa ina kaiiran la yudiluuna. Marka Allah tiibuu ka hadlay wixii laydiin dhibaateeyey mooye. Faman idura gayra baaqin walaa caadin falaa isma caleyh. Waa inagii suurat lbaqara miyana ku soo. Qofkii waxa weeye loo dhibaateeyey isagoo aan xadgudbayn, isagoo aan waxa weeye dulmi samaynayn, oo cuntadan baktiga iyo qurunkan hadhow markii uu helo aan odhanayn markii horeba waa cunaya, haddeerna waa cunayaa, kuwaas Allah leeyahay subxana wa tacala dembi korkiisa ma. Allah wuxuu ka warramay marka in badani inay ku lumayaan hawadooda, oo qofku iyagaan cilmi lahayno ay hawada iska raacayaan. Markaasuu Allah wuxuu ka digay dembiga kiisa qarsoon iyo ka muuqdaba ka tag. Adugu way sheegaan dembiga qarsoon iyo muxuu yahay ka muuqda. Qaar waxay leeyihiin waa zinada baa loo jeedaa, qaar waxay leeyihiin zinada teedii qarsoonayd ee saaxiib hoosaadka ahayd iyo ka muuqata iskaga taga. Qaar waxay leeyihiin waa, laakiin waxaa soo gelaya dembi walba, wax gaara laguma sheegi, wax daam gaara laguma sheegi karo. Dembigii qarsoon ee muuqanayay iyo ka waxa weeye dembigii maxaa leeyahay qarsoonaa ee aan muuqanayn iyo ka muuqanaya, labadaba iskaga tag. Kii daahirka ahaayoo la arkayey iyo kii hoos loo qarsanayay waxaba iska daayo oo dunuub ha qarsaneen. Marka haddii qofka qalbigiisa wax iskaga soo dhacdhacaan oo waxa weeye taasna taasu waxba loo qori maayo hadduusan ficilkii samayn, haddayn dee gaalnimo iyo balaayo iyo munaafiqnimo ahayn, laakiin waxyaala iskaga soo dhacdhacay qalbiga waxba laga soo qaadi maayo, Allah waa ka dhaafay. Marka daahira alismi wa baatinahu, qofka haddii Ilaahay ku asturay dembi uu sameeyey aan loo ciqaabin markaasoo dowladda islaamka ahayd qabana xadkii laga jaray, ha iska qarsado, yuusan sheeg sheeg. Oo rasuulku sal alayhi wasalam wuxuu sheegay kullu ummatii mucaafan ila almujaahir. Waxaa weeye waa loo dhaafayaa kuwa dembiga la jahra mooyaane oo muujista. Saxaabadu way weydiiyeen oo wuxuu yidhi waa kuwa xalayto oo kale intay habeenkii dembi sameeyeen Ilaahay isagoo asturay ayuu markaa aroortii iska shifaya ama hadhow buu sheeg sheegaya waxa waxaasaan falay saasaasay. Ina aladiina yaksibuuna alisma sayujzawna bima kaanuu yaqtarifuun. Fakuluu cuna mima kii dukira lagu gowracay, lagu xusay ismullah, magaca Alle, caleyhi korkiisa, cinda dabxii markii la gowracay, in kuntum haddaad tihiin biaayaatihi aayaadka Alle muminiina kuwa rumiyey. Shuruudda haddaad mu'miniin tihiin. Wamaa lakum maxaa lahaantiinu anlaa ta'kulu aynaan u cunayn mimaa kii dukira lagu xusay ismullah, magaca Alle, caleyhi korkiisa, walxaal qad xaqiiqe eh fasala Alle uu caddeeyey idin kala dhigdhigay lakum idinka maakii xarama uu xaaraamiyey calaykum korkiina idinka xaaraamiyey, ilaa maakii mooye udurirtum laydin dhibaateeyey ileyhi xaggiisa oo baahidii bakti oo kale naftii ay gaadhay. Wa ina kaiiran in badan layudiluuna waxay ku lumayaan biahwaahim hawadooda. Laamkaasi dhaarma laamulfaariq wey. Bikayri cilmin cilmi la'aantii. Ina rabbaka Rabbigaa huwa isagu aclamu waa ogyahay bilmuctadiina kuwa xadgudbay buu Allah ogyahay subxaana wa tacala. Wadaruu ka taga daahira alismi dembiga kiisa daahirkee muuqday oo baatinahu ka qarsoon. Ina aladiina kuwa yagsibuuna kasbanaya alisma dembigii sayujzawna waa lagu abaalmarinayaa bimaa kii kaanuu ah yaqtarifuuna kuwa shaqaysanaya oo shaqaystay. Qurfaysiga waa waxaa weeye waa wixii waa kasbashadii iyo shaqadii. Culimada qaar baa waxay leeyihiin daahir alismi waxay ku tafsiireen dembiga guursashada dumarka aan xalaasha idiin ahayn ka tag, waa guursanin oo zinay noqonaysaa. Marka qof aan dumarka uusan aan xalaal u ahayn buu yidhi waa guursanayaa, waa zino. Baatinkiina waxa weeye waa zinadii kale oo tani waa wax muuqdo oo wuu guursaday, xalaalna umaha qofkan dumarka. Marka taas bay qaar ku tafsiireen, ama meher baa horay qabtay oo ninkiiba kama furnayn, wamaa ilaa dalik, waxaasoo dhan baa soo gelay. Marka Allah subxaana wa tacala in aladiina yaksibuuna alisma sayujzawna bima kaanuu yaqtarifuun, qaar baa saa ku tafsiiray, laakiin dembi kasta ayaa lagu tafsiiraa oo xun Oo Ilaahay subxaanahu wa oo mid muuqanaya iyo kii la qarsanayay labadaba. Walaa ta'kuluu mima lam yudkar ismullah. Marka markii hore waxaa la yidhi cuna wixii Ilahay magaciisa lagu gowracay. Halkan marka waxaa la reebayaa magaca Ilahay waxaan lagu gowracin in la cuno. Walaa ta'kuluu, ha cunina, mima kii lam yudkar aan lagu xusin ismullah, Ilaahay magaciisa, caleyhi korkiisa. Wa inahu isagu la fisqun, waa faasiqnimo, waa faasiqnimo iyo daacada Ilaahay oo laga baxay iyo qurun iyo dembi. Wa ina shayaadiina, shayaadiintii, la yuuxuuna, way waxyoonayaan, ilaa awliyaa'ihim, kuwa awliyadooda ay u waxyoonayaan, liyujaadiluukum, say idinkula doodaan oo idin yidhahdaan waa maxaa loo cuni waaye. Wain adactumuuhum, haddaad iyaga maqashaanna, inakum idinku la mushrikuuna, mushrikiin baad noqonaysa. Halkan marka Allah wuxuu kaga warramay inay xaaraam tahay wixii magaca Ilaahay waxaan ahayn lagu xusay. Marka halkan fuqahadu aad bay isugu khilaafay. Qaar waxayba leeyihiin magaca Ilaahay wixii aan lagu xusin oo aan bisimka lagu gowricin waa bakti, la cunin. Marka magaca Ilaahay in lagu xuso shayga horey baynu soo marnay. Marka udkur ismallaahi caleyh, magaca Ilaahay ku xuso, horey baynu soo marnay. Marka la dirayo ugaadhkii, shimbirihii iyo wixii ugaadha la baray iyo xabadihii la ridayeyna horey aynu halkaas soo hoosgelin. Marka Allah subxaanahu wa tacaala ha cunina buyi. Marka halkaas culimada qaar baa waxay leeyihiin waaba xaaraan baynu cuno. Fuqahaduna aad bay isugu khilaafay. Qaarna waxay yidhaahdeen waa qofkii xusuusnaa ee muslimka ahaa baa in la cuno wixii uu gowracay isagaan bisimka u qaban baa xaaraan, laakiin kii ilowsanaa maaha. Qaar waxay yidhahdeen Imaam Shaafici isagu wuxuu leeyahay waa sunni, oo wuxuu leeyahay Shaafici iyo asxaabtiisa, Isxaaq ibnu Raawey, Imaam Maalik, Axmed, riwaayad kaloo laga wariyey waa sunni bay leeyihiinoo waxaa weeye waajib maaha. Marka halkan Imaamu Shaafici wuxuu ku khaas yeelay mima lam yudkar smullaahi caleyhi wa inahu lafisq. Marka halkan wuxuu leeyahay waa magaca Ilaahay wixii aan ahayn ayaa lagu xusay. Marka wamaa uhilla ligayr illaahi bihi halkaas hoos geynaya aynu soo maraynay, magaca Ilaahay waxaan ahayn loogu sawdeeyey, halkaas isagu hoosgeeyey oo wuxuu leeyahay magaca Ilaahay mid aan ahayn baa lagu xusay, laakiin haddii qof muslim gowraco
Wuxuu yihi wadacaamu ladiina uutuu kitaaba xillun lakum, halkaasu keeni wadacaamuhum, halkaasu keeni. Marka wuxuu leeyahay marka halkaas isagu Imaam Shaafici uu leeyahay. Qolo kala marka iyagu si kale dhexdhexaadiyeyo, Maalik iyo Imaam Axmed sida mashhuurka xooga badan, Abu Xaniifa iyo asxaabtiisa, Isxaaq ibnu Raawey, waxay leeyihiin haddii ilow looga tago bisinka qof muslimkiina waxa gowracay magac kalena uusan ku xusin, laa ba'sa bihi, dhib malaha. Haddii laakiin looga tago kas, xalaal noqon mayso bay leeyihiin haddii kas qofku uga tago. Marka adigu arrimahaas iyagu marka arrimahaas ay kala saareenoo waxay leeyihiin marka camdi iyo waxay ka dhigeen iyo waxa weeye iyo nisyaan. Marka xaaladdu si kastaba ha ahaatee, fuqahadu arrintan way isku khilaafeen, axaadiis iyo daliilo badan bay keeneen oo waxay leeyihiin qoladan le markaa ilowgii xadiis bay keenayaan, rufica can ummatii alkhata wanisyan. Nebigu leeyahay calayhi salatu salaam, ummadayda wixii ay ilaawaan iyo waxay gafaanba Ilaahay waa u dhaafay. Oo kale waxay kaloo keenayaan nebigu sal alay wasalam waxay weydiiyeen saxaabadu cuntooyin meelo laga keenay hilba ayan garanay oo ay ka shakisan yihiin, sidaanu xaalkeeda ka yeelaynaa? Marka nebigu calayhi salatu salaam wuxuu yidhi magaca Ilaahay ku xusay idinku. Halkaasay markaa xogaan ay xoog ku keenayaan. Waxay leeyihiin haddiiba la yidhi bisinka haddaydaan markii hore wixii lagu gowracay ogeyn idinku u qabta. Marka waxay leeyihiin wixii nisyaan ah iyo khata'ii waa la dhaafaya. Xaaladdu si kastaba ha noqoto, marka fuqahadu khilaafkaasaa jira. Maxaad moodaa marka inay arrintaas yara fiican tahay in la yidhaahdo haddii bisinka kas looga tago la cuni maayo, haddii laakiin ilow looga tago ama qofku gefo waxaa weeye waa la cunaya.
Waxa gowracayna uu qof muslima yahay, qof muslim ama yahuud iyo nasaare. Laakiin haddii magacanka Ilaahay ahayn lagu xusay, ama waxaa loo gowracay qabri oo sheekh hebel baa lagu xusay, ama toddobaad iyo qof dad bil ay yidhaahdeen si gaaraan ku qalqalayna way ku Xuseen, ama waxa weeye waxay ku Xuseen magac sanan, ama waxay doonaan bay ku Xuseen, magaca haddii lagu xusay isagu waa muwaafaq. Waxaan Ilaahayn haddii lagu xusay waa xaaraan, waxba laga soo qaadi kartaa, waa la tuuray. Soomaalidu meel kale ay ku yar khaldanaayeenoo ilmuhu ma gudnaa iyo waxaasi waxba laga soo qaadi maayo. Waa maqli jiray berigii hore, qof gudan baa gowracay, qof yaroo waxaan arki jiray iyadoo leh neefkan ha cunina, sheekh hebel baa loo tegayaa, qof yaroo aan gudnayn baa gowracay. Marka waa caadi weeye, qofka gudan iyo kaan gudnayn iyo waxaa la kala saari maayo. Gudniinkuna waaba sunna sidiisa. Walaa ta'kulu, inkastoo culimada qaar ay waajib ka dhigeen, walaa ta'kulu ha cunina mima kii lam yudkar aan lagu xusin caleyh kor ismullahi, magaca Ilahi caleyhi korkiisa, wa inahu isagu la fisqun, waa faasiqniin. Markaa sidiisaba magaca Ilahay waxaan ahayn haddii lagu xusay waa xaaraan. Wa ina shayaadiina, shayaadiintii la yuuxuuna, laaman kale hadda qaara maaha, la yuuxuuna way waxyoonayaan, ilaa awliyaa'ihim, weliyadoodii bay waxay u waxyoonayaan beeno. Waxay leeyihiin magaca Ilaahay wixii aad idinku gowracdeenna waxaa leeyahay waa xalaal, kii Ilaahay gowraco sidiisa u dilayna waa xaaraam miyaad leedihin. Marka shayaadiintii waxay idinku waxyoonayaan awliyadoodi iyo saaxiibadood, liyujaadiluukum, say idinla murmaan ayay arrimo u sheegayaan. Wain atactumuuhum, haddaad maqashaanna, inakum idinku la mushrikuuna, mushrikiin baad noqonaysa haddaad shayaadiinta maqashaan. Shayaadiinta marka kuwa la sheegayaa waa kuwa dadka waxa weeye wixii xun bay dadka u sheegaan, dad bay la shaqaystaan, faaliyayaasha, fooxiye, kutub fure, belo oo dhani waa saaxiibadood, waa kuway wax u sheegaan. Marka kuwaas maqlina. Haddii qof aan diin wuxuusan waxba ka garanayn wax idinla yimaado oo waxaasna uu yidhahdo waxayo waxaasaa saxana, haddayan diinta waafaqin isna ha ka yeelina wey. Allah subxaana wa tacala saa markuu ka soo hadlay, awaman kaana meytan, awaman midkii kaana ahaaday meytan mid dhintayoo faaxyaynaahu aanu noolaynay oo wajacalnaa aanu u yeelnay lahu isaga nuuran nuur yamshi uu ku soconayo bihi isaga fi nnaasi, dadka dhexdiisa uu kula soconayo, kaman mid miyuu la mid yahay mathaluhu tusaalihiisu fi dulumaati, kaainun uu ahaaday fi dulumaati, mugdiyaala dhex, oo laysa aanu ahaan bikhaarijin mid ka baxaya minha iyada xaggeeda. Kadalika sida ay kuwaasi u lumeen, waxaa weeye mugdiga ku dhex soconaya, diinta Ilaahay uga leexday, ayaa zuyina lagu qurxiyey lilkaafiriina, gaalada, maakii kaanuu ay yacmaluuna kuwa ka shaqeynaya. Adigu culimadu waxay yidhahdaan waxaa Cumar bin Khadaab baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay markii hore ayuu mid dhintay ahaa, Ilahay baa iimaanka ku nooleeyey. Gaal buu markii hore ahaa, markii dambena waa noolaa. Qaar waxay leeyihin waa Xamza bin Cabdilmutalib. Marka ka kale oo la leeyahay kama masalu fi dulumaat waa Abi Jahl, laakiin aayadda waa iska caam oo qof kastoo muslima oo Ilaahay iimaan geliyey waxaa weeye mid nool wey. Inamaa yastajiibu aladiina yasmacuun waalmawta yabcahuhum Allahu uma ilayhi yurjacuun. Waxaa weeye muminiinta buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaanka ku nooleeyey. Noloshu marka waata iimaanka iyo islaamnimada. Saas waa leeyahay, kuwan quluubtoodii baa dhimatay, faaxyeynaa. Marka Allah wuxuu leeyay nuur baan u yeelay, nuurkani waa diintii iyo islaamnimadii iyo iimaankii iyo khayrkii uu dadka ku dhex maraya, kaman mathaluhu fi dulma, markaa gaalnimo ku dhex jira. Marka dahaba Allahu binuurihim wa tarakahum fi dulumaatin laa yubsiruun. Ilahay baa kala tegay, mugdiyaalu Ilaahay uga tegay oo ku dhex jira, laysa bikhaarijin minha, kamana baxaya weligood oo iimaan usoo noqon maayo baa leeyahay. Marka Allah wuxuu leeyahay acmaashoodii baa shaydaan u qurxiyo, taasay raaceen. Awaman mid kaana ahaaday meytan mid dhintayo faaxyeynaahu aanu noolaynay oo qalbigiisa islaamnimo iyo iimaan ku noolaynay oo wajacalna aan u yeelnay lahu isaga nuuran nuur oo yamshi uu ku soconayo bihi isaga fi naasi, dadka dhexdiisa oo ku marayo, kaman mid miyuu la mid yahay mathaluhu tusaalihiisa fi dulumaati, mugdiyaala dhexdoodu yahay, oo mid mugdiyaal ku dhex jira miyuu la mid yahay? Laysa aanu ahaan bikhaarijin mid ka baxay minha xaggeed, oo inuu hallowsan yahay ba aysan isu muuqan, isla wacan yahay. Kadalika sidaasa zuyina loogu qurxiyey lilkaafiriina gaaladii maa kaanuu maakii kaanuu yacmaluuna kuwa ka shaqeeya. Wazayana lahum shaytaanu acmaal, acmaashoodii baa shaydaan u qurxiyey. Wakadalika jacalnaa fi kulli qaryatin. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ka warramayaa inuu magaalo walbaba u yeelay kuweedii xumaa inay ku faasiqnimo sameeyeen buu Allah leeyahay subxaana wa tacaala. Wakadalik Kamaa jacalna, sidaanu u yeelnay kuwan daalimiinta ah khatarta iyo ee ay kugu hayaan dhibaatada, ayaanu jacalnaa u yeelnay fii kulli qaryatin, magaalo dhexdeedba, akaabira, kuwoodii waaweynaa baan waxaanu uga dhignay, mujrimiiha, kuweedii dambaabay khayrka darnaa, liyamkuruu, say u dhagraan, fiiha, magaalada dhexdeeda. Wamaa yamkuruuna, dhagri maayaan, ilaa bianfusihim, naftooda mooye wax kale. Wamaa yashcuruuna, dareemina maayaan in naftooda dhagraya. Ee waidaa jaa'athum, iyaga hadday u timaado, aayatun, calaamad, may aayadba diinta Ilaahay ee caddaynaysa oo kitaabka Ilaahay iyo aayaadkiisa haddii ay u timaadaan, qaaluu, waxay yidhahdeen, lan nu'mina, rumayn mayno diinta tan iyo waxaan aanu aad sheegayso Maxamed, xataa intii nu'ta, annaga nala siiyo oo naloola yimaado, mithla maa, kii oo kale, uutiya, loola yimi, rusulullah, Ilaahay rusushiisa. Markaasuu Allah wuxuu leeyahay, Allahu, Ilaahay baa, aclamu, og, xaysu, meeshii, yajcalu, uu yeelayo, risaalatahu, diintiisa iyo risaaladiisa cidda uu dhiibay Ilahay isagaa garanaya. Marka Allah wuxuu leeyahay, sayusiibu aladiina, kuwii waxaa asiibi doona, ajramuu, dambe gaaloobay oo dembiyada gaalnimadaa sameeye, saqaarun, liidnimo, cindallahi, Ilaahay agtii ahaaday, iyo wa cadaabun, cadaab oo shadiidun daran, bisababi maakii sababtii kaanuu yamkuruuna, kuwa diinta Ilaahay ku dhagra. Allah subxaanahu wa tacala uu ka warramaya, wakadalika jacalna fi kulli qaryatin akaabira mujrimiin. Qaryo kasta iyo magaalo kasta oo gaalowday oo diinta ka tagtay, Allah wuxuu leeyahay waxaanu yeelnay kuwii madaxda u ahaa iyo kuwii waaweynaa ee dhaqaalaha iyo madaxnimadii hayay ayaanu kuwa ugu khayrka daran ka dhigay. Waidaa aradna an nuhlika qaryatan amarnaa mutra fiiha fafasaquu fiiha faxaqa calayha alqowlu fadamarnaaha tadmiira, fi suurati Alisraa. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay haddaanu damcno magaalo inaanu rogno oo aanu baabi'ino oo dulmigii dunuubtii iyo gaalnimada shaqaysatay ku rogno, nebiyaanu usoo dirnaa. Markaa waxay faraan kuwoodii madaxda ahaabay diinta u sheegay, iyo kuwii dhaqaalaha haystay iyo kuwii barwaaqaysnaa iyo kuwaasay diinta u sheegay. Markaasay diidaan oo faasiqnimo sameeyaan, diinta Ilaahay ka hor yimaadaano, markaasaan ana dumiyaa buu Ilahay ay baabi'i, sidii Fircawn oo kale aynu garanayno iyo Qaaruun iyo kii dhulka lala gooyey Qaaruun, kuwa daalimiinta ah, Namruud iyo kuwaasaa marka diinta loo sheego ka hor yimaada, markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala u rogaa. Wakadalika, sidaa aanu yeelnay oo aanu kaga yeelnay kuwii madaxda ahaa kuwa kaa hor yimaado diinta Ilahay la dagaalamaya, ayaanu jacalnaa u yeelnay fii kulli qaryatin, magaalo kasta ee qaryo kasta oo qaryadihii diinta Ilaahay ka hor yimiya, akaabira, kuwa ugu waaweyn baanu ka dhignay, mujrimiiha, kuwoodii mujrimiinta ahay khayrka darnaa diinta Ilaahay. Mujrimka waa qofka dembiyada waaweyn shaqaystay. Mujrimiiha, kuwoodii dambaabay gaalnimada iyo balaayada la yimi, liyamkuruu, say u dhagraan, fiiha, magaalada dhexdeeda. Wamaa yamkuruuna, dhagri maayaan, ilaa bianfusihim, naftooda mooye. Wamaa yashcuruuna, mana dareemayaan in naftooda dhagrayaan. Waidaa jaa'athum aaya. Marka Allah wuxuu leeyahay haddii diinta Ilaahay wax ka mida iyo caddayn aad u keento, waxay odhanayaan may, waxaa weeye nebiyadii hore wixii loo keenay, mucjisaadkii la siiyey maad la timaadid, markaanu ku rumayn. Haddii kale ma annaga diinta Ilaahay nagu soo dejiyo? Lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayn acdam. Ma Maka iyo Daa'if iyo raggan waaweyn ee odayaasha, maxaa adiga wiilka yar agoonkaa lagala soo doono? Saas marka Ilahay leeyahay, Allahu aclamu xaysu yajcalu risaala. Ilahay isagaa garanaya cidda diinta in loo dhiibo ku habboono. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaam buu Ilaahay gartay oo arkay inuu isagu ugu toosan yahay dadkii waktigaa joogay wax diinta loo dhiibo. Saasuu Ilahay leeyahay subxana wa tacala, waidaa jaa'athum, iyaga hadday u timaado, aayatun, aayatun, calaamad, maya aayadda diinta Ilaahay ka mid ah, aayadda hadda saasaa fiican in leeyahay. Qaaluu waxay lan nu'mina, ma rumaynayno aayaddan, xataa intii nu'ta, annagana loola yimaado, mithla maa kii oo kale uutiya loola yimi rusulullah, rususha Ilahay wixii la siiyey oo diina ilaana la siiyo, maxaa lay mucjisaad iyo arrimihii nebiyada la siiyey wax la mida ilaana la siiyo, ma rumaynayo. Markaasuu Allah wuxuu leeyahay, Allahu, Ilaahay baa aclamu og, aclamu og, xaysu, meeshii, yajcalu uu yeelayo, risaalatahu, risaalada iyo waxaa weeye diritaanka iyo nebinimada isagaa Ilahay garanaya meeshuu yeelay. Sayusiibu aladiina, kuwii waxaa ku dhici doona, sayusiibu, waxaa ku dhacay, aladiina, kuwii, ajramuu, dambaabay, saqaarun, liidnimo, cinda Allahi, Ilahay agtiisa, Ilahay baa duleynaya. Wacadaabun, cadaab baa ku dhici doona, Shadiidun daran bisababi maakii sababtii kaanuu yankuruuna kuwa dhagraya diinta ay la dagaalamayeen ayaa Allah ku ciqaabi doonaa buu Alla leeyahy subxaana wa tacala. Ilaahayna waa ku ciqaabayo, waa tii la laayey maalintii Beder, qaybna la qabqabtay. Saasuu Ilaahay subxana wa tacaala waa run, sidii baa Ilahay ku abaalmay. Ee faman yuriid illah, markaasuu Allah wuxuu caddaynayaa cidda uu rabo inuu hanuuniyo iyo sifaadka ay leeyihin. Famankii yuriid illaahu, alle uu doono, an yahdiyahu, inuu hanuuniyo, yashrax, wuxuu u waasiciyey, sadrahu, laabtiisa u waasiciyey, lislaam, islaamka u waasiciyey. Wamankii yuriid uu doono an yudilahu, inuu lumiyana, yajcal, Ilaahay wuxuu yeelayaa, sadrahu, laabtiisa, dayiqan, mid cidhiidhaho, xarajan, adag, kaannamaa, waaba isagii oo kale oo yasacadu, wuxuu fuulayaa, fi samaai, samada ayuu sallaan u fuulay, samadii buu doonayaa inuu fuulo, isku kalifaya. Kadalika, sidaas ayaa yajcalu Allahu, alla u yeelayaa, arrijsa, xumaatadii, cala aladiina, kuwii korkooda, laa yu'minuuna, aan rumayn. Allah subxaana wa tacala wuxuu ka warramaya faman yuriid illahu an yahdiy. Marka waa Ilaahay subxaana wa tacaala qofka wuxuu u waasiciyaa laabta. Afaman sharaxa Allahu sadrahu lilislaami fahuwa calaa nuurin min rabbi fawaylun lilqaasiyati quluubuhum min dikrillah. Ilaahay subxana wa tacala, afaman sharaxa Allahu sadrahu lilislaam, qof Ilaahay laabtiisa islaamka u waasiciyey. Nabiga sal alayh wasalam maxaa lagu yihi? Alam nashrax laka sadrak, miyaan laabtaada u waasicin islaamka iyo diinta? Marka yashrax sadrahu lilislaam. Markaa nabiga sal alayh wasalam waa tii biyaha Samsamka lagu soo maydhay wadnihiisa, malaa'igtu u timi. Marka wiilkii yaraaye walaalkiisa la joogay, naaska la nuugay oo cararay, yii Maxamed laabtiisi baa niman baa qashay Maxamed, malaa'ig baa u timi. Marka isaga wuxuu moodaya in la qalayo, rasuulka laftiisu yara argagax. Niman baa u yimi nabiga, laabtiisay kala jeexeen, way qaleen, malaa'ig weeye, niman isu soo ekaysis. Maanta haddii la yidhaahdo waa inta la qalay wax lagu suuxiyeyna ma jiro. Awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilahay cidduu doono waxa la uu falo. Ee waa arrimaha yaabka waxaa ka mida kalluun baa liqay Nabiyullaahi Yuunus, isagaan waxba yeelin ba hadhow banaanka usoo tuuray, soo ma? Waa arrimaha yaabka, Ilahay wuxuu doono samay. Marka Ilahay nabiga laabtiisu u waasixiyay islaamka. Marka halkan saxaabadu way weydiiyeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam aayaddan tafsiirkeeda. Marka oo markay weydiiyeen, qaaluu kayfa yushraxu sadruhu ya rasuul Allah, sidee baa laabtiisa loo waasicin? Nuurun yuqdafu fiihi, waa nuur qofka qalbigiisa Ilaahay ku tuuro, fayansharixu sadruhu, markaa laabtiisii baa waasacmaysa, wayanfasax. Qaaluu fahal lidalika min calaamati, min amaarati yucrafu biha, wax lagu garanayaa ma jiro, ma jirtaa nebigii Ilaahay oo lagu gartaa qofkaas? Qaala alinaabatu ilaa daari lkhuluud. Wuxuu yidhi waa inuu qofku u noqosho badan yahay daarta aakhiro oo xagga aakhiro u degdeg badan yahay. Waltajaafa can daari lquruur, inuu adduunyadan ka dheeraad badan yahay, iskaga cararo. Walisticdaadu lilmowti qabla liqaa'i lmowt, waa qofka geerida u diyaargarooba intaan geerida u iman. Xadiiska marka wejiyaal fara badan oo xadiisku kusoo arooray la eego, culimadu waxay yidhaahdeen xadiisku xadiis sugan buu noqonaya oo wejiyaal fara badan buu kusoo arooray. Marka wuu is xoojinayaa. Markaa darajada u hooseysa xasan weeye haddii la eego bay yidhahdeen. Marka saasuu Allah subxaanahu wa tacaala, faman yuriid illaahu, qofkii Ilaahay doono, an yahdiyahu, inuu hanuuniyo, yashrax, Ilahay wuxuu u waasicinayaa, sadrahu, laabtiisa, lilislaam, islaam yashrax u waasiciyay marka noqonaysa haddii tafsiirka aynu raaco. Marka wamankii yuriid uu Alla doono an yudilahu, inuu lumiyo, yajcal, Ilaahay yeel, sadrahu, laabtiisa, wuxuu yeelayaa unbaa loo jeedaaye, sadrahu, laabtiisa, dayiqan, mid cidhiidho, xarajan, adag. Oo de meesha waxa weeye ficil shardi baa ku jira, faman iyo waman yurid iyo. Marka kaanamaa waaba isagoo yasacadu fuulaya fi samaai, samada xaggeed, waa isagoo lagu kelifoolaya samada fuul oo kale ay ku noqonaysaayo, sidaa uusan samada aan u fuuli karin oo ay dhib ugu tahay inuu samadii fuulo, saasoo kale ugu adag tahay inuu islaamka qaato. Oo markaa lumintii Ilaahayna waxa weeye waxaa loo luminayaa Ilaahay khayr buusan ku ogeyn. Kadalika, sidaasaa yajcalu Allahu, alla ugu yeelayaa, arrijsa, xumaatadii, cala aladiina, kuwii korkooda, laa yuminuuna, aan rumayn. Xadiiskan nebigu sal alayh wasalam, ina axadakum yujmacu khalquhu fii batni ummihi 40 leylata nudfa, 40 cashuu mani ahaadaa, 40 cashuu xinjir ahaadaa, markuu saddexda afartanaad maraa malagii loo soo diraa, markaasuu ku afuufaa naftii. Markuu ku afuufana waxaa lasoo farayaa bikatbi risqihi wa ajalihi wa shaqiyun wa saciid, inuu soo qoro shaqiya saciid, mid wanaagsan iyo midku mid ku yahay. Marka culimadu waxay leeyihiin, marka nebigu waa kale waddada jannadu camal falan qofkii marka uu taago usii jiro, markuu dhul usii jiro ilaa diraac baa fa yasbiqu caleyhi kitaab, kitaab baa u horumarayo waddadii naarta usoo noqdo. Culimadu marka waxay leeyihiin, Ilaahay wuxuu sii ogaaday qofkaa hebelii marka hore su dariiqa wanaagsan u haynay inuu hadhow ka leexan doono oo khaatimadiisu xumaato ku khatimi maayo, ee waa lagu khasbay micnaheedu maaha bay. Marka saas, marka waxay yidhahaan saas oo kale Allah wuxuu sii ogaaday qofkani waddada naarta intuu camal falo markuu kusii dhow yahay inuu dib u fakeri doono, waryahay war balaayaa dhacday, wadda naareed baad haysa, markaa inuu kasoo noqon doono. Marka micnaheedu laakiin khasab maaha wey. Wahada siraat. Marka waxay leeyihin qofkan Ilaahay luminaya waa miduu Ilaahay og yahay inuusan weligii soo noqon. Wahada siraatu rabbika mustaqiima, wahada kaas oo kitaabkiiyo diintani siraatun jid weeye oo rabbika rabbiga xaggii ahaaday oo mustaqiiman toosan. Qad xaqiiqiya fasalnaa waanu u caddaynay alaayaati aayaat liqowmin qolo oo yadakaruuna waantoobay. Lahum waxay leeyihiin kuwaasi daaru salaami, daartii nabadgelyada, cinda rabbihim rabbigooda agtiisa, wahuwa isagoo Ilaahayna weliyuhum xidhiiryahooda weeye iyo weligooda, bimaa sababi maa sababkiis kaanuu yacmaluuna kuwa ka shaqeeya. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay kaa aan sheegayo dariiqa hanuunka iyo khayrka, islaamnimada iyo wanaagu waa jidkii Alle ee toosnaa. Ihdina siraat almustaqiim ay mid tahay ilaw jidka toosan ugu hanuun. Qad fasalna alaayaati liqowmin yadakaruun. Allah marka wuxuu leeyahay aayaadkii waan kala dhigdhigo, waan caddeeyey, qolo waan toobaysaa, kuwaan unbaa garanaya, cid kale waan toobi maayaan. Kuwan marka Allah wuxuu ka hadlayaa lahum daaru salaami cinda rabbi, daarta nabadgelyada. Qaarna waxay leeyihiin lahum daaru salaam waaba Ilaahay daartiisay leeyihiin, oo waxay leeyihiin in Allaha huwa salaam, daartii Ilaahay bay leeyihiin, saasa qaar ku tafsiir. Laakiin waa isla midkii, lahum daaru salaami cinda rabbihim wallahu yadcuu ila daari salaami wayahdi man yashaau ila siraati mustaqim. Ilahay dadka wuxuu ugu yeedhayaa daarta nabadgelyada, waa daarta jannada, daarta jannadii ugu yeedhaya. Saasuu Allah leeyahay subxaana wa tacaala. Wahada kaas oo diintan iyo xaqan iyo waxaa laydiin sheegay siraatu jid weeye oo rabbika rabbiga xaggii ka ahaatay, mustaqiiman xaaluu yahay mid toosan. Qad xaqiiqiya fasalnaa waanu caddaynay alaayaati aayaat liqowmin qolo oo yadakaruuna waantoobaya wax garanaya. Lahum waxay leeyihiin kuwa waantoobaya dariiqa wanaagsan haya daaru salaami, daarta nabadgelyada, cinda rabbihim rabbigooda agtiisa, wahuwa isagoo Ilaahayna weliyuhum weligooda wey, kii xidhiidhinayay oo adduunyadii aakhiraba ay la xidhiidhayeen wey, bisababi maakii sababti kaanuu yacmaluuna kuwa ka shaqeyn. Marka weligooda weeye oo Allah isagaa xidhiidhin doono oo isagaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waddadii jannada iyo khayrkiibu Allah ku hagayaa weeye weligiyo. Naxnu awliyaaukum fi lxayaati dunya wa fi laakhira. Qofku markuu dhimanaya baaba lagu odhanaya. Marka naasirkoodii, gargaarahoodii, camaladooda wanaagsan ay ka soo shaqeeyeen buu Ilaahay subxaana wa tacaala weli iyo gargaare iyo xidhiidhiye ugu yahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala.